Mid ka mid ah wiilasha uu dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in uu gaari jiirsiiyey mid ka mid ah hablaha ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay sababta keentay in wiilkaasi gaariga uu jiirsiiyey gabadhaasi? Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socdo calanka Soomaaliya laga taagi doono magaalada Hargeysa. Haddaba arrintaasi sidee bay suurtagal ku noqon kartaa iyadoon ognahay 30 sano ka badan in ay maqan tahay Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba, isla markaasna xilligan la taagan yahayba aysan suurtagal ahayn in calanka Soomaaliya laga taago? Haddaba waxyaabaha u daliilsaday iyo arrintaas waxa keenay ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrintan ila falanqeyn doono. Waxaa meesha ka marnayn dabka xoogganah ee maanta ka kacay ee suuqa weyn ee Bakaaraha iyo weliba khasaarihii uu geystay. Gooniow, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno barnaamijkeennan, wiil u dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in uu gaari jiirsiiyey gabar ay haasa wadaag ahaayeen ama sheeko wadaag ahaayeen.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta wiilkaani wiilasha la yaqaana Muuse Biixi kama mid ahayn. Arrinta marka waxaa la leeyahay inta badan wiilkan waa wiil isgaabin jiray oo aan mar walba baraha bulshada ku jirin. Mana aha nin askariya, mana aha nin shacabka dhib u geysto. Waa nin iska ka duwan dhalinyarada kale ama labadiis wiil oo kaleeto sidii Maxamed iyo Axmed. Maxamed iyo Axmed waxaa lagu yaqaanaa in dadka dhibaateeyaan, inay guryo kireysteen, dadka ay garaacaan, waxyaaba badana lagu yaqaanaa.
Si fiican. Arun.
Laakiin ninkan intaas wuu ka duwan yahay. Waa nin asaga inta badan iska degan oo bulshadiisa iskaga dhex jiro. Laakiin wuxuu sameeyey ninkan waxaa lagu magacaaba Mahada lagu magacaaba.
Mahad.
Mahad Axmed Muuse la yirahdaa.
Sax.
Marka wiilashaas dhibka ay geystaanna ma geysto, waa nin shacabka aad u jecel yihiin. Laakiin gabar ay sheeko wadaag ahaayeen oo la yirahda Firdowse Xuseen oo gaari ku dhiftay gabadhan. Marka waa isku dhaceen, korba way murmeen.
Marka Mahadka waxaa dhalmay wiilkiisa dhalmay Axmed baa dhalay misena waa Mahad Muuse markaa.
Maya, Mahadka asagaa dhala. Mahad Muuse Biixi waay.
Ha, si fiican.
Mahad Muuse Biixi waa asagaa dhalay oo la dhashay Axmedkii Maxamedka la dhashay.
Axmed Maxamed buu la dhashay, si fiican, sax.
Ha, marka maadaama saas uu sameeyey, gabadhii baa kolba waa isku dhaceen. Marka isku dhaceen oo gaarigii gadaal kaga keenay, markaasuu ku dhiftay gabadhii.
Sax.
Dhabarka iyo garabka gamaaragt ayaa dhibaato ka soo gaartay gabadhii.
Sax.
Marka isbitaal taalaa, ehelkeedii iyo gabadhii xiriira la sameeyey in arrinta hoos loo dhigo. Ehelkiina waa ogolaadeen in arrinta la qaboojiyo, laakiin xogo badan oo sira meesha ka soo baxay in arrintaas dhacdaa la sheegaya.
Sax. Kow.
Wiilkan marka hala xiro dhaa Muuse Biixi.
Sax.
Wiilka marka xabsiga la dhigay, ehelkii waa isqaboojiyeen. Gabadhin dhakhtar tagay, dhakhtarkii waa lagu booqday oo familka Muuse Biixi ayaa gabadhii u tegay oo markaas soo booqday.
Sax.
Arrintaa marka waxay hirgelisay in arrintii la qaboojiyo oo si hoose markin oo gacmo jira.
Maadaama dee aabihiiba amrayba in wiilkiisa la xidhaba.
Aabihii waa amray in wiilka la xiro. Teeda kale wiilkan odag saas uma jecla la yiri, maadaama uusan ahayn dadka wax laaya ama wax dhibaateeya.
Kow. Waa dadka qabow oo masaajid ku jira wey.
Dadka iska qabo oo iska maskiinka ah waaye. Arrintaa marka waxay keentay in dadkii ay ogolaadaan in hoos arrintan marka loo xaliyo. Wiilkan maadaama xabsiga uu ku jiro, wax badan oo isbeddel ah ayaa halkaas ka muuqda. Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi ilmihiisa maadaama ay dhibaato badan geysan jireen, ninkan oo ninka ugu dhibka yaraa oo dadkana ka ag dhow waay oo bulshada ka ag dhow.
Sax. Dhibku geystay maanta in loo soo qabto. Sax.
Marka in la iska cafiyo u badan tahay, maadaama oo ninkan qaladaad hore uu galay aysan u diiwaan gashanayn.
Waad mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya hadal aad loola yaabo mataqan baraha bulshada ka sheegay, iyadan ognay maalmihii u dambeeyay inay si xun isku dhacsanaayeen Somaliland, gaar ahaan wasiir maxaa ninka la yirahda Faysal Cali Waraabe iyo Kaahin.
Aha.
Faysal Cali Waraabe qoraal hadda kahor uu soo saaray wuxuu aad ugu aflagaadeeyey Fiqi, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Odowaa oo u yiri 1991 iyo ma taqaannaa markasta Soomaaliya dhar bay xiran jireen
Ha, dhar bay xiran jireen oo dhar laga carar.
si fiican. Marka Fiqi hadda wuxuu sheegay in 30 sano wixii lagu maweeyaan dadka in meesha laga saari doono, isla markaana calanka Soomaaliya laga taagi doono magaalada Hargeysa.
Waa sax. Horta Bidhano, si markaa u fiiriso, Faisal Cali Waraabe nimankan si gooni ah ayay u dadaansadeen.
U beegsadaaba si fiican.
Ha, Soomaalida waxay tiraa weynaadaa wanaagsanaada.
Aada weyn.
Waxyaabihii hore ee backgroundkaada mar gadaal loo raaco, adigaa isla yaabaya.
Sax.
Ma marka qaar waxaa waaye ragga qaar markii la soo fiiriyo ma deegaanada ka yimideen dib loo raaco, waa waxaa waaye in markaas sawiraanteeda la soo bandhigo ama tuuladii uu jooga la soo sheego ma rabo.
Ha. Sax.
Marka nimankan oo 1991 ama 92 sawir galay oo xataa wejigooda aan la aqoonsanin, waqtigaa dee cagabarara iska jiri.
Zaid.
1992 waa iska xasuusan kartaa.
Aada weyn.
Marka iyadoo dhibkaas la soo maray sawir bah dilan oo shaatiyaashii halfaandiga holholka la iska watay waaweynka ah oo wejiga markan iska dhamaad yahay, quruxdan iyo waxaan dhaqaalahan uusan jirin, oo sawir laga qaaday oo soo dhigay Twitterka Faisal Cali Waraabe.
Hal waaweyn. Ha ha. Aan jirin.
Markaas wuxuu ku yidhi 1991kii dharkii Siyaad Barre marka waddanka laga saaray, dharkii Daaroodka ay ka carareen ay isku soo sawireen oo xiri jireen.
Iyo xiran jireen si fiican.
Wixii la yaaba dad ku noqotay.
Haye.
Fiqi marka arrimahaasi marka la yiri oo baraha bulshada aad u qabato, dadka qaar wuu kulaaday.
U kululaaday. Haye.
Marka Fiqi wuu soo booday, moo dhihin ninkan si toos uma abaarin. Wuxuu yidhi ninkan meesha dharka dadka kaga mashquulsan yahay, annagu waxaan kaga mashquulsanaha 32 sano beenta loo sheegay Dadka inaan banaanka keeno.
Inaan banaanka keenno. Si fiican.
Weliba waxaan una qorsheynaya yiri in calanka Soomaaliya aan ka taagno Somaliland. Marka wuxuu yidhi anagu midnimo iyo Soomaalinimo aan ka shaqaynaynaa, ninkana dhar qof xirta ku mashquulsan yahay, dhan kale u dhigay.
Yuu ku mashquulsan yahay. Si fiican.
Marka baasha waa qaabdaro. Horta Fiqi sawirka marka loo fiiriyo sawirkiisa hadda iyo markaasuu qurux badnaa, sababtoo markaa nin dhalinyara oo food leh oo jaga oo bidaar aan lahayn oo ahaa.
Ko. Yuu ahaa.
Marka hadda laakiin waa nin oday madoobaaday, bidaar yeeshay, koofid aan dhigin.
Ha. Sax.
Marka Fiqi waxaa dhihi lahaa meesha horta wax ku qurxan asaga waay.
Maya, laakiin dhibka waxaa keenay dee dharka.
Dharka keenay.
Dharka aad qabtaan buu yiri, marta dad baa iska lahaa, taasaa xoogaa.
Dharka dadaa iska lahaa, bahadilaadii waxba balqaysan jirteen.
Taas ha.
Waxba qarna marka Habargidir haddaad tihiin waxbaa dhici jirteen, sababtoo saddexdaa nin waxay ka soo kala jeedaan saddex beeloo Habargidira, Sacad iyo Ceer iyo waxay ka soo kala jeedaan Salebaan.
Ha. Si fiican. Si fiican.
Marka Cabdiraxmaan Odawaa meesha ku jiro. Marka waxaa waaye arrintaas kale waxaa waaye waxyaabaha qaar oo beerkaa taabanaa waaye.
Ha. Sax.
Soomaalina waxay habeel ahaan u weeraraya Habargidir, si toos u weeraraya inay wax dhici jireen marka wax boobi jireen, haddana weli ay wax boobayaan.
Marka beel ahaan buu ku weerarayaa wey. Ha. Ha. Ha.
Hadda dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa in nimankan Habargirta inay ku awood badan yihiin.
Inay u xidhan tahayba. Aada u weyn.
Markaa fiirisid Cabshir Bukhaari madaxtooyada haysto, markaa fiirisid gobolka Banaadir booliiska ninka haysto Macalin Mahdi, markaa fiirisid Guutaale iyo xilalka loo magacaabay hadda maalin dhaweyta loo magacaabay, waxyaabahaas oo dhan markaa isku fiiriso xilalka ugu muhiimsan beesha Habargidir aad u haysato.
Ha.
Maha Salaado nis haysto, Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha gudaha haystaa. Marka ciddii waxaa waaye mar haddii Dhamjidi timaado baalasha la baxayan ayaga, haddii nabadii nolol qolata kala timaadana dooro biyo ku dhacday noqonaya, markaas qayle bilaabayaan.
Sax. Markaasay bilaan qayli marka. Si fiican.
Marka waxyaaba badan oo lagu dacaydeen way jiraan.
Marka Dam Jadiid iyagaas kala miyaa kara marka.
Dhami Jadiid ayagaa iskale, sababtoo Dhami Jadiid Hawiyaha kalena waxba kama helaan oo wax ka helo.
Si fiican. Aada u weyn. Hawiyaha kale mar alle markay dowlad kala timaado iyaga baalaha la baxaan oo wax ka helaan.
Ha, Abgaalka naftigooda waxay ku fakanayaan madaxweynehay haystaan mogiye, xilalka kale waxba kama helaan, sida gobolka Banaadir, waxyaabahan duqa magaalada Muqdisho iyo maxaa la dhahaa taliyihii ciidanka oo Xasan Sheekh u bixi maahayn.
Ha. Ha. Wax kala ma hayaan. Ha. Ha. Hadda maalin idii kaarkii dadka la siinayay, wax alli wixii dadka la siinayay Habargidir badnaayeen.
Ha, haddii waxaa la sameeyey, wuxuu sameeyaa leeyahay Fiqi beesha Habargeersa ee magaalada Muqdisho inay wax ku leedahay la muujiyo.
Lahaanshaha.
Waa in kaarar la siiyo hadhow codaynta marka la gaaro, si gobolka Banaadir wax ugu yeeshaan.
Ha. Ha.
Markii cod laga soo galo waa inay kaarar haystaan. Kuwii mar gobolka Banaadir degnaa sidii Abgaalka, Mursadaha iyo nimanka cadcadka kaararka lama siininba, beesha Habargidir laga safay.
Ha. Lama siinin baa.
Hadhow marka hala coday markii la yidhaha shacabka soo baxa waa Habargidir.
Iyaga codka dhiib. Aada weyn.
Qorshahaasna Xasan Sheekh waa kuwa socdaa, ma oga asaga.
Ha.
Marka Xasan safardiisa iska badan.
Xasan uu maqan yahay, safar ku jiraabe. Intuu safar ku maqan yahay caasimadda la shaqaysta marka.
Hoos ka sii, hoos ka sii aa laga siiyey.
Aada weyn.
Marka maqaamkan waa lagu dadaalayaa. Maqaamkan hadhow dee 4.5 in lagu qabsan rabo.
Nin duqa shala asagoo jama ma arkin, maxaa jira? Maxaa jira?
Niyo duqa ma aqaaniyo, gacantan dhowr maray ka jabtay.
Haye.
Marka horena gacanu ka jabay, haddana gacanu ka jaban yahay.
Ha.
De ma garanayo odaygana waxaa la dhahay isagoo da gymnastic u sameeya ama jimicsi.
Ha.
Gymnastic ma taqaan horta?
May.
Gymnastic waxaa waye jimicsiga.
Jimicsiga miya?
Ha, marka odayga isagoo yar waxa le hadde waxaa leeyahay xoogaa odayga waa iska jilcayn, da'na way haysaa mogtahay, xoogaa jim iyo wax yar gal, wax qaadqaada la yidhi.
Haye. Dee wuxuusan yaraantii soo marin bu hadda bilaabmiya. Ha. Ha. Inuusan adkeeyo rabaa. Maya, jimka wuxuu ku fiican yahay markaad yaraanta kula soo bilowdo mogta.
Ha, la qabsatid.
Laakiin markaad 70 jir ku bilowdo xogaa way adkaan.
Ha, maya, wuxuu isku dayaa xoogaa yar inuu adkay maadaama madaxweyne yahay.
Ha.
Ninkan waa iska 70 jir mogta.
Ha.
Saaxiibkeen nin Cabdiqaadir.
Hadda Doctor Shido kale haddii uu gaaro 70 gaaro, hadda uu ku dhow yahaybe, oo u dhaho jiman bilaabi, muxuu noqon karaa?
Ha ha ha, shan iyo toddobaatan jimkina hadda bilaawo ron, hadda hadhow dhawaa bilaawa.
Dee wuu jajabin soo ma? Haye. Dee hadda 50 buu marayaa, maxaa
Shida 50 ma gaar, waa la isweydiinaa taa su-aasha, dadweynaha u daynayna.
ma uu gaaray soo ma?
Horta waxaa jirta mataqaan Xasan Sheekh xoogaa waxaa leeyahay odayga ninka maadaama 70 jir yahay, dadka ficiisana yara ad adag yihiin, sida Axmedow kale.
Aada weyn.
Hadda Xasan Sheekh marka Axmedow waa weyn, haddana markaa fiirisid Axmedow waa taagan,
Ha. Hade Axmedow wuxuu ahaa jabhad buu ahaa, ciidamo soo maray, tababaro waxaas hayay.
dhiboo soo maray. Ha, ninkanna macalin iska ahaa oo dhib moo soo maray gobolka Banaadir iskaga soo koray.
Ha. Ha. Asaga iyo Sheekh Shariif oo kale iyo. Ha.
Sheekh Shariif xataa adeegoo gobolada dhexe, Shabeellaha Dhexe, meelaha tegoo soo shaqeeyo, xataa jibaad iyo maxkamad soo noqday.
Ha.
Sheekh Shariifa ka ad adag.
Isma dhow. Aada weyn.
Ha, nin Sheekh Shariif indhayga saaraba waa nin ad adag oo caata. Laakiin Xasan Sheekh jimicsigan iyo waxaan dhibay u keenaa leeyahay oday hadda laba jeer haddaa bush up samayso seeda iska fanina ama lafaaba jabaysaba.
Dhash ku dhigo. Ha.
Marka rushrush markaa tahay waa la tartiibsadaa. Xasan waxaa dhihi lahaa rushrush aad tahay iska tartiibso.
Si fiican. Iska ordun, orodka ugu fiicane.
Ha, orodkaas iyo waxaas kala mogiye, laakiin jimicsiga faraha badan oo dhalinyaraha iska dhigaysa. Hadda kahor nina waxaa la yidhaahday gabadho guursa asagoo waayeel ah.
Iska yaree.
Markaas wuxuu yidhi gabadha markuu guursay waxay tiri subaxda aroortii, marka habeenkii hawsha ku jiray, subax aroortii waxay ku tiraahday biyo qabow ma ku geeya mase biyo kulul?
Haye.
Naa naga tago ku dhaha, biyo qabow noo gee meesha.
Qawow noo keen. Markaan roob baa ku soo daayay wuu dardaara.
Haa, odayga waa iska jilacsan yahay. Biyo qabow waa loo geeyay, dhag musqushaa laga soo dhex qaada odayga asoo nafta ku dabeertay.
Waa faragodo kale.
Markaasaa odayga waa lasoo jiidaba, markaasaa lasoo bixiyay xalay, odayga maxaa ku dhacay?
Wixii faragood ku dhacay weeye. Haye.
Markaas wuxuu yidhi biyo baraf ku darta ii keenta kulaha.
Ko.
Maba ahayn yidhi biyo qabow, biyo qabow anigu waan ka boodi karaa nin raga ahay, laakiin biyo baraf lagu daraa lii keeno yidhi.
Ha.
Marka waa ziyaada ku Waa run.
Islaanta oo siyaada ku jirto leeyahay. Marka ninka ragga madax ciidda ka qashtaay, Xasan Sheekh inta madax ciidda ka ceshis leeyahay, dhiiqaas gelina dhilaa niyo.
Ama hadda jabitaani maraysaa. Baashi isa fogaan.
Xaaladda qabojiya dhilan.
Waa mahadsan tahay daawada, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerina. La wadaag saaxiibadin.